Ma ku dhibeen nabro? Ma leedahay haaro? Ma ku dhibeen haarta ee nabraha kugu reebtay, nabrihiioo kuukuusan oo yacni aad dareemaysid kor inuu ka baantay, gudahana uu nabarka weli kaaga jiro? Ma leedahay intaasoo cilad ah? Haddii aad leedahay, maanta waxa haysataa ama lagu hayaa daawadeeda, insha Allah. Bishaarayso biidnillahi alkariim. Waxa idiin haayo daawadaas oo waxaasoo dhan aa ugu baabi'i laheedeen oo dabiici ah, Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin ha moogaanina, insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa biidnillahi alkariim videogaasoo ee gabar isticmaashay kariimada dabiiciga aniga aan soo geliyo, kaasoo ka baabi'iyey wixii haar iyo nabar gudaha uga yeeli jirkeedoo dhan, xitaa nabrihii wejiga gudaha uga jiray oo markay wejigeeda taabatay ee dareemaysa inay kuukuusan yihiin oo bannaanka usoo saaray. Waana idinla wadaagayaa videogaas. Qaybtaa markii aan dhammeeyo ayaad arkaysaan biidnillaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, usii sheergareeya asxaabtaada, u sheergareeya gabdhaha oo ku daalay meelaha daawooyinka cosmeticska ee la isku qurxiyo lagu gado, ee maalin walba la leeyahay midkan soo tijaabi, midkan soo tijaabi. Insha Allah alaabtan ayada ah ayaa kaa baabi'inaysa wixii nabar ama dhib wejigaada uu haysta. Maanta waa kanaa wejiga ee ila soo sheergaraysay gabadhi yareed, maasha Allah, ee nabarka ku dhimanayda. Waa ujeedeen wejiga qeybtiisa weyn waa markuu wejiga soo baantay, qeybtiisa kaleetana waa kaas. Xitaa waxa ku jiraan ku dhaha wasaq maal ayaa gashay, carun ayaa galay, wejigu way ka quusatay, yacni rafaad fara badan ayay ka martay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waa alaabaha ee Karin iyo Qurxin ee soo geliso ee dabiiciga ayay gabadhan isku daaweysay. Iskuma daaweynin wax kariim ah, waxay ku daashay kulli wixii cosmetics ee daawooyinka la isku caday sida loo dhahay, midba maalin tijaabi, insha Allah. Haddana waxaan idinla wadaagayaa maanta wixii aan rabo inaan idinla wadaago, kaasoo ah kariim dabiici ah, kaasoo gabadhan ay isaga daaweysay oo aan u suubiyey wejigeeda nabrihii iyo haarihii iyo waxyaalihii oo dhibeen oo dhan. Halkan waxaan ku haystaa malab, waxaan kaleetoon haystaa aloe vera gel ayaan halkaas ku haystaa. Malabka aan isticmaalayo waa malab dabiici ah. Waxaa kaleetoon haystaa jeex liin ah, liinta in yar ayaan ka isticmaali doonaa, aada u yar. Waxaa kaleetoon haystaa jeex yar oo babaay ah. Waxaa kaleetoon haystaa glycerin oil, waa saliidda garasiliinka, waa saliidda garasiliinka ayaan haystaa oo pure ah oo 100% ah oo wax kiimika ah iyadana aysan ku jirin. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha. Haddana waxaan gudagalaynaa, insha Allah, inaan hagaajisano kareemkeenii dabiiciga ahaa ee 100% dabiiciga ahaa. Karin iyo Qurxin waxaa ka helaysaan waxyaalaha la isku qurxiyo oo dabiiciga ah, kaasoo ah, maasha Allah, 100% dabiici oona la hubo, oo sidaa arkayseen dad weli hadda, maasha Allah, faanoole fara kama qodno, ay dadka soo mahadceliyeen, maasha Allah, ayna ku daawoobeen. Hadda babaygii jeex yaraa ee babayga ahaa ayaan fiiqday. Markii aan fiiqday, hadda haddii aa rabto babayga qubkiisa ma tuuraysid, liin yar ayaa inaa ku tafjis ayaa korkaada dhan ayaa ku xoqan kartaa, maasha Allah, wuu ku anfacayaa. Markii aa babayga aa ka cuntaan qobka xitaa ha tuurinaha, isticmaala liin yar ku dhiinso korkaada, ku scrub garee qoortaada, lugahaada, jirkaada oo idil, facekaada, gacmahaaga, maasha Allah. Haddana babaygii oo aan rabay inaan kareem ka dhigto ayaan jijibinaya, si fiican ayaan u jijibinaya sidoo igu noqdo babaay, maasha kareem oo maasha Allah oo babaay oo smoothie oo kareem sax oo kaleenta ah oo aad iyo aad wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaaninaha channelka Karin iyo Qurxin. Insha Allah waxaa ka helaysiin waxyaalo dabiici ah, cunooyin aada u wanaagsan oo nooc walba leh. Haddana kareemkeenii ayaan waxaa rabnaa inaan ka baxsano qeybta u baahana ee smoothiega ah, qeybta kaleeto ee qashinka ahna aan iska reebno, si uu inoogu noqdo, maasha Allah, kareem jirkeena u fiican. Markii faceka la marinayo kaleento aa ka heshid oo kareem sax oo kaleento oo kuugu noqdo, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, asxaabey, alaabtan hamoogaanina. Waa arkayseen gabadha wejigeeda siduu u yiilay markii hore, yacni wejiga way ka quusatay, yacni wax walba nabraha maal ayaa galay, wejiga wuu ka madoobaaday, rafaad, yacni dhib badan ayaa ka martay. Heer waxay gaartay kareeman ee kasoo bixisay 5000, 6000, yacni lacag u dhiganto $50, $70, $100. Taasu wax natiija ay ku gaari waysay. Alxamdulilaah, waxa Ilaahay mahadiisa inay ku daawowday gacanteydii. Marka babayga markii aan soo miiray.
Aan kasoo bixiyey qeybta qashinka aan ka reebay ayaan waxaan ku darsaday 5 dhibic oo yacni liin dhanaan ah. Liin dhanaan 5 dhibic ayaa ku dara. Liin dhanaanta waxay kaa saacideyneysaa inay kaa cunto wixii nabraha wejiga iyo wasaqdii iyo waxyaalahaas ku jira ama nabraha ee soo bixiyo. Waxaa kaleeto ku darsada qaada haafkeed oo malab natural ah. Waxaa kaleeto markii aan ku darayaa, insha Allah, aloe vera gel iyo glycerin. Markii intaas aan ku daro, marka waa isku qasaya si fiican. Marka isku qas kadibna waxaan soo qaatay glycerin, waa saliida oo glycerinka. Waxay kaa saacideyneysaa wejiga inay jilciso saliidaas, uusan wejiga kaa kagin. Waxyaalaha naturalka markii la marsado, yani waxay keenaa inuu wejiga dry zaaid, xitaa haddaa saliid leedahay, inuu qalayl fara badan u yeeshto, inuusan qalayl kaa noqonin ay kaa saacideyneysaa. Iyadana wax yaar ah ku daray, qiyaastii 3 dhibic, 4 dhibic oo kaleento. Sidoo kaleento waa ku qasay wejiga. Waxay sameyneysaa inaysan kaa qalajin, wayna jilcinaysaa. Waxaa kaleeto ku darsanaya aloe vera gel. Aloe verada iyadana waxay ka saacideyneysaa, waxaa waaye waxyaalaha rasheska ee dhahaan ee markaa wejiga aad taabto ku xagxagana oo kaleento, iyo nabraha afka, waxyaalaha toxobta ee ka fuusho kalo inuu ka qaado, inuu maasha Allah wejiga hadduu sensitive oo maxaa la dhahaa allergy waxyaalahaas aa qabto kaleenta, iidan ay kaa saacidayso. Waa pure, waxba kuma darsano, waa aloe vera gel oo pure ah. Marka alaabtan waxay noqonaysaa wax 100% dabiici ah. Marka kadibna waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso, waxay kusoo baxaysaa kareem maasha Allah aad iyo aad wanaagsan oo qurux badan oo midabkiisa maasha Allah adigaba aa u bagaysid. Marka markii aan si fiican isugu qaso ayaan waxaan suubinayaa, ayaan waxaan samaysanayaa meel ayaan dhiganayaa, meeshaasoo ah hadba meesha aniga aan haysto. Haddii aad tahay muxuu ahayntood aad fridge haysatid, fridgeka gasho. Haddii aan fridge haysanina, meel aan kuleyl lahayn oo hawalo oo dabayl oo kaleentole oo yaro qabow dhigo, insha Allah. Waxaa alaabtan haysan kartaa isbuuc ilaa 2 isbuuc inta u dhexeyso. Waxaad arkaysaa natiijo deg deg ah, insha Allah,
taasoo sida ay gabadhan deg deg ugu aragtay aa ugu arkayso, taasoon la gaarin isbuuc gudihiisa, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hamoogaanaha waxyaalaha dabiiciga ah,
hana ku daalinaha kii soo geliyo oo aan rabo inuu qof waliba midiisii iyo tii asiga saacideyn laheeday uu ka helo, midii asiga saacideyn laheeday uu ka helo, taasoo oo maasha Allah oo aan rabo inuu qof walba oo qanco, yacni kii nabar lahaay, kii haar lahaay, kii wejiga duleel ku lahaayoo kaleento. Marka alaabahan waxay wejigaada siinaysaa oo kaleento inuu cellskii wejigaada u haystay aysan kaa dilin. Laakiin kiimikada maxay kuu suubinaysaa? Inay cellska kaa disho. Laakiin alaabtan maxay kuu inay cellskaada ee kor u qaado. Cellska waxaa waaye fitamiinka wejigaada uu haystay inaysan kaa dilin. Laakiin waxaa waaye waxyaalaha kiimikada maxay kuu sameynaya? Inay kaa dilaan iyo damage wejiga kaa gaarsiiyaan ee kaa naaqusiyaan. Marka hadda waxaan soo qaadanaya weel nadiif ah oo maasha Allah qalalsan, wixii markaas ahaa haysatoo kaleeto weelkaas ayaan ku shubanayaa. Markii aan ku shubto 2 isbuuc, 3 isbuuc, hadba intii markaasi aan awoodo inaan haysto, ugu yaraan ugu badnaan 2 isbuuc inaan haysto, fridgeka ayaan gashanayaa. Marba kis ayaan ka marsanayaa. Subaxii oo kaleeto markii aan soo kaca ayaan marsanaya wejigeyga, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaan ku haysanaya, kadibna waan iska dhaqaya, insha Allah. Haddii aad wejigaada saabuun ku dhaqdi, ka dhaaf saabuunka, face washada dabiiciga ah raadso. Face wash dabiici oo natural ayaa helaysaa. Dad isticmaala ayaa jira. Saabuun marista iska dhaafa saabuun maris, sababtoo wax loogu talagala dharka iyo waxyaalahaas in lagu dhaqo, adiga ma ahid dhar. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, usii share gareeya asxaabtiina, u share gareeya gabdhaha oo muxuu ahaantood wejiga ku dhiban, ka faa'iidaystaana Karin iyo Qurxin kareemada dabiiciga ah ee maalin walba soo gelinayso oo jirka lagu quruxsado oo nabraha kaa baabi'inayo oo haarta kaa baabi'inayo. Hadda indhihiina ayaa idiin macalin ah. Hadda gabadhii iigu horreysay, alxamdulilah, oo ku faa'iiday oo ku najaxday ayaa hadda qaybtiina hore ah aan kusoo bandhigay, insha Allah. Marka adikan, insha Allah, waan sugayaa qaybo kaleento ayadana sidaasoo kaleeto inay videoyaashooda ila soo wadaagaan ayagoo dhahayo, cafwan, waxaan ku najaxnay oo aan ka faa'iidnay oo aan uga raysanay kareemadii waxyaalaha dabiiciga ah soo geliso. Weyna jiraan dad badan oo sidaasoo kale commentiga iigu soo mahad celiyo. Ayagana waxaan filayaa, insha Allah, inay video ila soo share gareeyaan iyo wejigooda marka hore siduu ahaa ay picture ama video yar ka duubaan, marka labaadna siduu noqdo oo haddana ugu caafimaado inay video kale ka duubaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay wax run ah oo aan been ku dhisnaynin oona dabiici ah oo cilmi loo leeyahay Ka dheeha karin iyo qurxin. Waxaan idinka tagay salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.